Inaan horta dhammaantiin idin mahad celiyo, gaar ahaan qabanqaabiyaashii ka soo shaqeeyey shaqadan quruxda badan, gaar ahaan wasaaradda shaqaalaheedan aada ugu mahad celinayaa 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi Baaruud. Meelaha ma ka dhow yahay? Waa ka maqanya holkaan u malaynayaa. Cabdi Baaruud iyo tiimkiisa asagana waa u mahad celinayaa 100%. Bahda saxaafadda oo lagama maarmaana oo runtii aad iyo aad ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Shaqada aad halkan ka qabateen maanta waa massive, waa shaqo aad iyo aad u wacan, qurxoon, waa idinkaga mahad celinayaa. Technical teamka dhammaantood ayagana waa u mahad celinayaa. Dhammaan waa idiin mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya marti sharafta nooga timid dibadda oo Kenya nooga timid iyo meelo kaleba, ayagana waa u mahad celinaya. Thanks very much, Stephen, for being here. Appreciate it so much. Waxaan rabaa sidoo kale, maaragtay, fanaaniinteenna qiimaha leh inaan u mahad celiyo. Thank you very much. Waxay soo xasuustaan Siciid Miro Xeedar iyo, yaa Ilaah u naxariisto, Cabdi Bashiir Indhabuur iyo rag waaweyn oo, maaragtay, dalkan runtii qiimo weyn ku lahaa ayaad soo xasuusteen, waa idinkaga mahad celinaya. Bahda ganacsatada kalluumaysatada runtii waa idiin mahad celinayaa oo, maaragtay, adinka la-aantiin shaqadaana ma qabsanteen. Shaqo fiicanna waa nala qabateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale gabdhaha kalluumaysatada oo ayaguna halkan ayaguna maanta marti noogu ahaa, waa mahadsantihiin. Listiga marka waa dheer yahay. Waxaan rabaa maalinta Sabtida inaanaan maqnaan. Waxaa noo socon doona discussionadii hadda aad arkayseen, waa noo socon doonaan. Waxaan kaloo, maaragtay, noo socon doona marti sharaf kale noo imaan doonta, ayagana sidoo kale nagala soo qayb geli doonta oo aan doonayna ayagana, maaragtay, bal dhibaatooyinka ka jira kalluumaysiga inay nala xaliyaan. Gargaara, thank you very much. Bangiga Dhexe, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Dhaxal Reeb, aawe saaxiibkay Doctor Bafo? Asagana waa u mahad celinaa. Dhaxal Reeb, saa ogsoontihiinna, lafdhabar ayay ka tahay, maaragtay, dalkan taariikhdiisa iyo aqoontiisa kor in loo soo qaado. Waxaan rabaa dhowr su-aalood oo meeshan laga soo jeediyey inaan xoogaa ka taataabto oo ganacsatada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed runtii, maaragtay, ee su-aalaha soo jeediyey in, maaragtay, aan wax yar uga faa'iidaysto fursaddan oo aan kusoo gabagabayno su-aalahaas ka jawaabidooda. Kow, horta aqoonta halkee mareysa aqoonta kalluumeysiga? Waxaan rabaa inaan iraahdo aqoonta kalluumeysiga waa mid soo kobcaysa, horena u jirtay. Halkan maanta waxaa idinla joogay ilaa dhowr iyo toban khubro oo muhiim ah oo Soomaali ah oo aqoon dheer u leh cilmiga badaha. Waxaan rabaa macnaha in fakarka jira in aqoontii ayna jirin inaan halkan ka caddeeyo inay been tahay, wax ka jira inayna jirin. Aqoontii way jirtaa. Waxaa dhici karta meelahan ku liidana aniga aan isleeyahay waa xagga maalgashiga. Wax kastaa maalgashi u baahan yihiin. Haddii qofka ganacsadaha maanta is yidhaahdo wax dhoofso, wuxuu u baahan yahay maalgashi buu u baahan yahay. Waxaa dhici karta dhankaas inaan ka liidano. Waxaa dhici karta oo meesha laga dhawaajiyey in si looga faa'iidaysto kalluumaysiga loo baahan yahay dekad kalluumaysi, fishery port. Waa laga maarmaan. Aasaas waxay u tahay inuu qofkii wax dhoofsanayay ama kalluumaysanayay meel uu ka soo dejiyo kalluunkii ayuu u baahan yahay. Hadduuna helinna, waxa weeye shaqadii ma soconayso. Saas awgeed in la maalgeliyo dekad intay dhantaa waa ogtihiin. U malayn maayo 20 malyan oo nimankan walaalaheen ay noo soo bandhigeen inay maalgelin karto dekad, waana waxyaalaha aasaasiga u ah kalluumaysigii. Marka sidee ku heli karnaa in dekad la maalgeliyo? Ra-iisul wasaaraha maantay runtii ku dhawaaqay in la dhisaayo. Waxaan uga mahad celinaynaa ra-isul wasaaraha kasoo qaybgalkiisii iyo rajada weyn uuna geliyey. Arrinta kale waxa waaye aqoon kororsiga. Wasaaraddu waxay siisay scholarships dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 25 gaaray. Haddana waxaan soo wadnaa tiradaasi qaar lamida, scholarshipskaasoo dhammaantood wada ahaa masters degree iyo wax lamida. Waxaan doonaynaa aqoon kororsigaas inaan sii wadno. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan soo celino iskuulkii farsamada, maaragtay, kalluumeysiga ee Soomaaliya ay lahaan jirta. Waa soo celinayna isagana haddii aan leedahay. Laakiin waxaad ogaataan iskuullo badan baa ka furan dalka. Berbera ka soo bilow, Dalku waa ballaaran yahay. Badanaa indheheenna waxaan ku jaangoynaa, wax ku cabirnaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho keliya aqoonta ma taallo, Soomaaliya o dhan ay taallaa. Meelo badanaa iskuullo runtii maaragtay lagu dadaalay in laga furo, dad baana ilaa hadda ka soo baxa. Wuxuu u baahan yahay sectorkan in la organize gareeyo, si saxa loo organize gareeyo. Maxaa ka mid a waxyaalaha loo organize gareeyo? Dhawaan waxay dhammaan waxay hadda maaragtay nala weydiinayay waxay ku tusaysaa sectorka siinu u organize gareysneen oonu u habaysneen, aan maaragtay tallaabo fiican loo qaadin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in laga calaacalayo markaan wax dhoofinayno lacag ayaa maaragtay extra ah nala ka qaadaa. Kenya oo kale haddii aad dhoofinaysa kalluun lagama qaado qofka lacag, fees lagama qaado. Sababta annagoo aan lacag uga qaadayna maxay tahay? Qof kalluun dhoofinaya aqoonta fakarkii laga qabay dhiirigelinta ganacsiga ayaa weli xoogaa meeshii la raba aan gaarin. In aan Soomaaliya markaan joogno dowlad ahaan iyo dad ahaan aan la tartamayno dad kale badanaa maskaxdeenna waa ka maqanta. Ganacsatadan waxay la tartamayaan ganacsatada adduunka. Halka kiilo kalluunka ah haddii marka uu dhoofinayo ay asaga costigiisa ku tahay $4, muxuu ka heli karaa? Waxba kama heli karo. Marka waxaa la rabaa dowladdii iyo wasaaraddii maxaa la yidhaha maaliyadda iyo inteeda kale iyo wasaaradda kalluumeysiga dhammaan inaan isla shaqeyno oo aan garanno qofka ganacsadaha ee kalluumeysiga ku jira sida uga faa'idi karo kalluunka. Annaga faa'iida noogu jirta inuu ka faa'iido, shaqo abuur buu sameynayaa, dalka lacag adag buu soo gelinayaa, reinvestment uu sameynayaa. Marka runtii waan aragnaa dhibaatooyinka qaarkood weli waxay u baahan yihiin in garashadii dowladdu ay soo gaarto qofkan canshuurta laga qaadayo inayna sax ahayn. Waxaa kaloo muhiima ayadana meel security-ga dhankiis, amniga ayaa wuxuu keenayaa weli inay jiraan meelo isbaarooyin yaalaan oo weli dhibaato ku ah ganacsatadii. Waan la qaadanaynaa, way jiraan, waa arrin maaragtay amni u baahan in dowlad ahaan la xaliyo arrintaas. Suuqyadii lagu ganacsanayay oo ayagana dhibaata ka taagan tahay. Runtii sida maaragtay ahaa gacan hoorsiga inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaan rabnaa ganacsatadu inay maalgashato suuqyada. Markas waxaad arkaysaa dadka oo dhahay dowladdu goormay suuqii kalluumaysiga wax ka qabanaysa ay dhisaysaa. Waxaan rabnaa ganacsatadu suuq weyn inay furato oo ayagu maaragtay ay ka faa'iidaan suuqaas oo dhammaystiran. Adduunyada kaloo dhan waa saas, suuqyadu waa madax bannaan yihiin, dad baa iskale maaragtay iisha meeshaasaa la keensadaa ganacsigii. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada inay ka fakeraan fursadaha ka jira. Markaad aragtaan meel burbursan waa fursad, haddaad dhisatid adiga maaragtay adaa ka faa'iidaysid, adaa maal ka helaysid. Marka ganacsatada waxaan doonaynaa in ay bal ku dhiiradaan maxaa la yidhahdaa maalgashiga. Walaalayaal, sabtiga insha Allahu tacaala qaybo ka mida waxaan kusoo bandhigi doonaa wasaaradda qorshaheeda iyo howlaha ay rabto inay dowladda u qabato wasaaradda. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka dhammaan intii gacan naga siisana mar kale aan u mahad celinaya. Waana mahadsantiin. Sabtigaa noo ballana insha Allahu tacaala. Thank you very much.